Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Gaaroodi ayaa saaka safar ugu ambabaxay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Salaxley, Sabowanaag iyo Ballimataan oo abaaro baahsani ay ka jiraan. Socdaalkan ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta deegaanadani, iyadoo mas-uuliyiintanina uu horkacayo guddoomiyaha ururkaasi Gaaroodi, Doctor Cali Xasan Xirsi, iyo khasnajiga guud ee ururkaasi, Cabdiqani Maxamuud Jaamac. Dadka degan deegaanadani oo si weyn ay u saamaysay abaartu, islamarkaana qaarkood ay ka baxeen xoolihii ay lahaayeen. Markii aanu gaadhnay degmada Ballimataan ayaa wafdiga waxaa loo sheegay in duleedka magaalada lagu ururiyey qoysas gaadhaya 200 oo qoys oo soo barakacay. Mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi oo dadkaasi la hadlay ayaa u ballan qaaday in deeq biyaa, bustayaal iyo weliba gogol sida ugu dhaqsaha badan la loogu keeni doono. Waxaa iyaguna xaaladooda ka warramay dadkaasi soo barakacay, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyay ururka samafalka ee Gaaroodi.
Ka yimi Kamarooyaan, ka yimi Rabaso, ka yimi maxaa ahayday Kaam Rooble, meel walba dadku iskaga yimaad. Dadkaasi waa dad aad iyo aad u dhibaataysan oo rayida. Waxaan kuhi xoolo aad iyo aad bay nooga baxeen, dadku wax xoolaa ma haysteen. Ilaahay casaawajallaha baa gargaarka bixiya, dee gargaar noo fidiya haddaad tihiin ururka Gaaroodi.
Iyo deegaankiiba markaa aad bay u dhibaataysan yihiin. Dhibaatada aan soo marrayna dee dalkana way ka jirtaa, dadkuna wuu ogyahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay baa mahad lehee, dee taageero haddii la helayo wallaahi waa loo baahan yahay taageerada.
Markaa waa labada caagadood, caagadaha. Markaa labadaa caagadood ayay reerla baryo tegaysaa. Macnaha heerka biyola'aantu ay taagan tahay, xoolihiina waa adigaa arka. Markaa labadaa caagadood midna waa taa, waa 5 shanley, 10-kaa litiree biyo ah ayay reerkaa dhan damacday inay meel kale oo musaafad u jirta bal inay hadda wax ka soo hesho, inay wax ka soo hesho. Xoolina wax iibsanayaa ma jiro. Heerkaas ayuu taagan yahay xaalka xaaladda biyola'aanta.
Ilaahay inaga soo cawilo mooyaane, xaalkeennu waa iminka meel xun buu marayaa. Hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay, wax alla wax deegaanka iminka intaa leeg geel iyo adhi neef iibsadaana ma wallaahi inaanan ku garanayn. Wallaahi iminka dadka gaaju u bakteeya, biyuuna waa witiiti, meel meel yar baa yaa la fuushan yahay. Dee adduunkana waannu la qabnaa. Ninkii ummaddaa wax u tari karayow ee biyo iyo baad wax uga tari karayow, dee sidii waa se dadkii wuu liitaa. Gaajaa imanka aan uga baqanaynaa. Waxaa lagi deegaanka intaa laguu badan yahi habeenka caawaa qoys hagaag wax u karsanaya ma laha.
Doctor Cali Xasan Xirsi, guddoomiyaha ururka Gaaroodi, oo isagu la hadlayay guud ahaanba deegaanadaasi aanu maraynay, ayaa ka warramay meelihii ay soo mareen, isagoo sidoo kalena baaq u diray xukuumadda Somaliland, cid kasta oo wax u qaban karta dadkaasi ay abaaruhu haystaan.
Saaka goor hore ka tilmaantay magaalada Hargeysa, annagoo markaa u kacanay ama tagnay deegaanada hoos yimaada magaalooyin degmooyinka Salaxley, Ballimataan iyo Sabowanaag, si aan ugu kuurgallo xaaladda ba'an ee ka taagan halkaa ee abaartu iyo saamaynta abaartu ay ku yeelatay dadkii deegaanka. Waxaanu saaka maray oonu ka horreynay tuulada Balli Ciise, Ballimataan, Qorijabley, Balli Khayr, Reybadka iyo Araweelo. Intaas ayaanu soo marray saaka. Xaaladda aanu runtii kala kulannay xaalad aad u argagax badan baanu kala kulannay. Tuulada Ballimataan waxaanu kala kulannay in ku dhow 200 qoys oo soo barakacay oo xoolihii dadkii ay ka madheena. Waxaa markaa runtii aanu ku soo aragnay deegaanada xaalad isku wada mida. Xagga biyaha deegaanadaasi waa gabaabsi, xagga raashinka laguma oga, xoolihiina neef qura oo dhaqaaqaya oo la iibsan karo runtii kumaanaan arag. Waa in loo midoobaa oo laga qayb galaa gurmadkaa dadka lagu badbaadinayo.
Maxamed Cabdi Qalinle, shabakada Toga Harar, deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa.